Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, iska warama, ma fiicantihiin? Magacaygu waa Xamde. Waxaan hay macalimadda idin bari doonta Soomaaliga iyo xisaabta. Muddadan haysanaa waa 6 bilood, insha Allah. Markaa 6da bilood waa inaan ka wada faa'iidaysanaa. Marka maanta waan bilaabi doonaa. Halkay nooga bilaabmaysaa waxa weeyaan Soomaaliga iyo xisaabtayn dhiganaynaa. Horta marka hore Soomaaliga marka la dhiganayo, marka koobaad wuxuu ka kooban yahay xuruuf. Xuruufta laba nooc baa loo qaybiyaa: shibanayaal iyo shaqalo. Shibanayaashu waa 21 xaraf, waa kuwa iyagoo far yaryara, iyagoo far waaweyna. Kuwana waa shaqaladii oo waa shan xaraf iyaguna. Markaa mid walba far waaweyn iyo far yarar buu u dhigmaa. Markaa waad iga daba idhanaysaan. Bismillaah. Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Kuwa halkan ku qoranna waxa weeyaan waa shaqaladii, iyagu waa shan xaraf. Markaa shaqalku wuxuu kala baxaa shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Markuu shaqal gaaban yahay waa markuu hal xaraf oo keliya yahay. Markuu shaqal dheer yahay in laba xaraf oo laysku daray weeyaan. Imanka waa shaqalkiiyo hal xaraf, marka kaasoo keliya loo akhriya a baa la odhanayaa. Marka laakiin laba laysku akhriya waxaa la odhanayaa a. Markaa iga daba dhaha iyagana: a, e, i, o, u. Markaas waa marka shaqalka gaaban yihiin. Marka shaqalka dheer yihiin maxaan odhanaa? A, e, i, o, u. Intaas waa Soomaaligii. Xisaabta haddaba aan u nimaadno. Tirooyinka waxay ka bilaabmaan eber caadiyan. Marka wax lagu tirsanaya maaha, sideeda caadiga tirooyinku eber bay ka bilaabmaan: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tirada gebigeedu waxay ka koobantahay 10-kaa tiro. Waa 10 tiro, 10-kaa tiro oo keliya ka koobantahay. Marka koowaad midhmidh bay yihiin, marka labaadna waa laba laba. Imanka markan sagaal la dhaafo way dhammaatay, 10 baa lagu xigsiinaya. 10-ku wuxuu ka yimi halkan oo eber lagu daray, kowdaa ugu wada horeynaysaa. Haddana maxaad soo qaadanaysaa? Kowdii baad soo qaadanaysaa, haddana kow baad raacinaysaa, waa 11. Haddana kow baad soo qaadanaysaa, labaad raacinaysaa. Haddana kow baad soo qaadanaysaa, saddex baad raacinaysaa, ilaa laga gaadhay 1 ilaa 9 lagu dhammaynayo. Deeta dhowr iyo toban weeyaan. Laba, laba, saddex, saddex, afar, afar, shan, shan, lix, lix, toddoba, toddoba, sideed, sideed, sagaal, sagaal, 10, 10. Waxaan dhigan doonaa iminkana tiradii isku geyntaha. Tirada marka la isku geynaya saasaa laysu hoos dhigaa. Markaa waxaa laga bilaabayaa dhinacaaga midigta, gacanta midig ayaa laga bilaabayaa. Waxaa la odhanayaa laba afar ugee, halka ku hooseysaa lagu qorayaa. Laba afar ugee maxay noqonaysaa? Lix. Laba afar ugee waa lix. Haddana tan ku xigtaa lagu ku xigsiinaysaa. Laba saddex ugee, halka ku hooseysa halka ku beegan baa lagu qorayaa iyadana. Tiradaas markaa halqaadasho ma laha. Tirada kale halqaadashay leedahay oo waa markay sagaal dhaafto. Toddoba saddex ugee waa 10. 10-kii waa laba tiro, halkanna laba tiro lama dhigo. Markaa waxaan samaynaynaa tirada dhinaca shishe xigta oo midigtaada ayaan dhiganaynaa. Tirada dhinaca bidix xigta oo kowda ahna waan qaadanaynaa. Marka eberkii baan dhiganay, kowdii baan qaadanay. Lix afar ugee waa 10. Halkii aad seetayna ugee. Tira dhinacan miyay kaa xigtaa? Mawaad wada qoranaysaa markaa. Haa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, q, ka, la, ma, na, wa, ha, ya.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, q, ka, la, ma, Na, W, H, Y. Kaasi waxa weeya shabanihii. Shaqaladiibaa marka ii hadhay. Shaqaladiina waxay noqonaysaa a, e, i, o, u. Waa shaqalkii gaabnaa. Kii dheeraa isagana waa la israacinayaa, waa a, e, i, o, u. Af Soomaaliga gebigiisu intaasu ka kooban yahay.
Annagu waxaanu nahay dadka baataajada loo dhigo, annagoo intaa laaleeg banu waxaa dhiganaa, waxaananu galnaa guryaha la idiin soo sawiray. Aad iyo aadna maxay ahayday, wadana melihin, guryaha iyaguna waa waxaa. Waxaananu u baahannahay waxbarasho in lanoo hagaajiyo, farsamada gacanta, gargaar wixii dee buulashaa lanaga saari karo. Waddo melihin, waxba melihin. Ilaahay dartii dee Ilaahay baa idinkaba noo kii soo diray, wixii kalena inaad noogu dartaan baanu Ilaahay yaanu Ilaahay idin baryaynaa, inaad tabaruca Ilaahay noogu dartaan.
Waxaanu nahay dad danyara, wax la baro, baataajo imika la baro oo ay hay'ad noogu deeqday Akhri Maadar oy waxna barto. Xooga iminka aanu dhiganay una baahanay weli waxbarashadii inaanu sii wadano, oy noo gargaar noo fidiso fiican oo ay aad noo qabanqaabistaanu doonayna waxna barto, waynana bartay korna noogu sii qaado. Waxaanaanu u baahanay buulal baanu galaa, danyar baanu nahay, wax aada maanaan haysano, dad danyara baanu nahay. Waxaanu doonaynaa inay na gacan qabato waxbarasho. Iminka waxoogay way noo dhigtay, laakiin waxaanu rabnaa inay farsamada gacanta iyo wixii kale aanu ay noo heli karto ay noogu deeqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ka mid ah ardayda halkan wax ka baratay, maxay ahayde, Akhri Maadar ka baratay wax ardaydeeda ka mid ah, waxaanu doonaynaa insha Allah, waanu imika qalin jebintii, waanu qalin jebinaa, ardayda qalin jebisan waliba ka mid nahay, inay halkaa naga sii gacan qabtaan, ay farsamada gacanta ay noogu soo daraan.
Waxaan u sheegayaa walaalaha iyagaana soo tabay inay sidai ay noo soo tabeen hawsha u wadaan, waxbarashadana ay hore noogu sii wadaan. Annagu waxaana dad muruqmaala oo dartood u shaqaysta, waayo maadaamaanu dan yarnay, dad IDP nahay oo waxaan ku halkaa ku jira. Waxaanu doonaa qalab aan ku shaqaysano markaanu waxbarashada dhammayno, farsamo gacan in lanoogu deeqo, dee in aad lanoo soo ega ayaanu rajeynaa insha Allah. Idinkuna dadaalka saad usii wadaan, annaguna waxbarashada aad baanu ugu nuuxnuuxsan doonaa.